Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya safar qarsoodi oo la sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo sida la sheegay kulan uu kula soo qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo xubno kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaas iyo madaxa sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Sida xoguhu ay sheegayaan, toddobaadkan gudihiisa ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni safarkaas u baxay, waxaana dhammaystir uu ahaa heshiisyo ay si hordhaca horey ugu wada galeen xubno ka socday madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kadib kulamo ay ku yeesheen caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa. Arrimo ku aadan iskaashi dhinaca ammaanka, ka shaqaynta sare u qaadista dakhliga labada dhinac iyo ka faa'iideynta kheyraadka ayaa si weyn loo wada gorfeeyey, waxaana la sheegay in Abiy Axmed arrinta iskaashiga dhinaca ammaanka qalinka uu kusoo duugay si uu taageero uga helo dhinaca dowladda Itoobiya. Xogaha soo baxaya ee ku aadan kulanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Abiy Axmed qarsoodada ugu dhex maray magaalada Addis Ababa waxay sheegayaan in Deni uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in cutubyo ka tirsan ciidamada waddankiisa uu u soo diro dhinaca dowlad goboleedka Puntland, xuduudkana ay kasoo gudbaan si halkaas ay u yimaadaan oo ay uga taageeraan maamulkiisa sidii amniga gacan buuxda ugu dhigi lahaa ugana hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyo ku wajahan oo uga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa muujinaysa halis kale oo xoogan, waxaana Abiy Axmed uu dardar gelinayaa qorshe kasta oo uu garab kaga heli karo maamul goboleedyada dalka ka jira, maadaama dagaal siyaasadeed uu ka wajahayo dowladda federaalka kadib heshiiskii gardarrada ahaa ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi uu dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya gacanta loo geliyo dowladda Itoobiya. Waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa xilli xasaasi ah oo dowladda federaalku dagaal siyaasadeed oo xoogan ay kula jirto xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana fagaarayaasha caalamiga ah iyo dhinaca diblomaasiyadda ay kaga adkaatay, hadda se dhabarjibin ay ku sameynayso ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisu dowladda dhexe oo ay u soo marayso maamul goboleedyada dalka si ay u kala qoqobto dowladda dhexe iyo maamulada iska horkeenah ay u abuurto. Sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, waxaa dhanka kale dowladda Itoobiya ay qorsheynaysaa in ciidamo fara badan ay geyso dhinaca Lughaya iyo Aageda, iyadoo ciidamadaasba hadda ay diyaargaroobeen, keliyana la sugayo kaartooyinkii lagu geyn lahaa biyaha Muuse Biixi uu u saxeexay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Villa Soomaaliya ayaa arrintan ilgooni ah dhankeeda ku haysa, waxaana suurtagala inay qaado tillaabooyin adag xilli hore ay waddanka uga ceyrisay safiirkii Itoobiya u joogay gudaha Soomaaliya. Laba tillaabo ayaa midkood la qorsheynayaa in dowladdu ay ku dhaqaaqdo. Tan koowaade waa in dowladda ay soo saarto amar gebi ahaanba dalka ay uga baxayaan ciidamada dowladda Itoobiya, taasi ay u badan tahay fulinteedu inay adkaan doonto, maadaama hore ay Addis Ababa ugu dhawaaqday in ciidamadeedu aysan ka bixi doonin gudaha Soomaaliya, xitaa haddii ciidamada ATMIS ay banneeyaan fariisimaha ay ku leeyihiin gudaha dalka, iyagoo ku faanay in haddii ciidamadoodu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya magaalada Muqdisho maalin aan lasii joogaynin, Soomaaliyana nabad iyo dowladnimo aysan kasii jiraynin. Arrintaas iyadoo ay jirto, waxaa hadda Itoobiya ay ciidamo fara badan soo gelisay dhinaca gobolka Hiiraan, iyadoo ay kasoo gudbeen ciidamo hub culus iyo gaadiid dagaal wata gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Hiiraan ay ka wadaagaan xuduudka. Arrintaasna waxaa loo arkaa halis kale. Sidoo kale waxaa Itoobiya ciidamo horle ay ku biirisay cutubyada ciidankooda ee ku sugan koonfurta dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Si kastaba, waxaa arrintan ay tahay mid halisa. Tillaabada kale ee dowladdu ay qaadi kartana waxay tahay in dalka laga mamnuuco diyaaradda Ethiopian Airlines oo weli ka shaqeysa gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalkana marar badan loo soo jeediyey in tillaabooyinka xiga ay qaadayso ay ka dhigto sidii diyaaraddaas loo mamnuuci lahaa. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxaa fulin uga baahan go'aamadii hore ugu dhawaaqday ahaa in la xiro safaaradaha waa xafiisyada ay ku leedahay Itoobiya Garoowe iyo Hargeysa, kuwaasi oo ilaa iyo hadda sidooda u furan, Itoobiyana aysan dhaqan gelin amarka dowladdu ay soo saartay, maadaama labada maamul ee Puntland iyo Somaliland xiriir uu kala dhexeeya Addis Ababa, labadoodana uu xun yahay xiriirka Villa Soomaaliya ay la leedahay oo si toos ah aysan dowladdu kaga arriminin xilligan labadaas dhinac oo go'aamadeeda amaba awaamiirteedu aysan ka fulaynin.